Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Cabdirasaaq Macaane, Italiano, Jawaahir, dhammaanti waa inay jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini salaamayaa, waa ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa ini salaamayaa. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Fanaankan Al-Shabaabka oo aan horey in kugu sheegay inaan warbixin ka diyaarin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed wax badan aan u sheego. Horaan u sheegi jiray in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku jirto. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dadkan aad arkaysiin aabiyaashood ayaa weli dowladda ku jira. Waa dhalinyaro, dadaa keenay, mas-uuliyiinaa keensatay. Horaa loo sheegay in saraakiil sarsare ee Al-Shabaab xiriir la leh ay dowladda iyo Al-Shabaab labadaba ka tirsan yihiin oo shaqaale qoraya. Baalkii isheeg, codkaygaad si fiicana loo maqlaa soomaha? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka fanaankaasi Al-Shabaabka ahaa, waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed horta waxna waa wax iska haddaa la ogaaday, haddaa la ogaaday ninkaan haddaa la helay. Waxna waa wax shactara oo qofka aniga hadda friendska ilaah ama followga ilaah waxyaaba uu soo dhigo oo aan fiicneen oo kale markaan arko inaan comedy ugu qoro oo iraado waxaan ma fiicneen iska dhaaf, iyo inaan faraha ka qaado, iyo inaan ku taageeraa iraado waa sax. Horta labadaas mid waay. Ninkan wuxuu soo qoray markii Allah u naxariistay Yariisow qaraxii oo gobolka ka dhacay ayuu soo qoray qoraal oo bartiisa soo dhigay. Waad aragteen oo malaynaa Facebookgayga dhex taallaa, ciddii rabto way fiiri kartaa. Qoraal kale sidoo kale uu fikirkooda uu ku dayacayo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii intuu dadka laayay qaraxii 14-kii Octoobar uu mas-uul ka ahaa, uu ogaa dadkii ku baaba'ay oo dadkoodii intay ku baaba'een la celinayo, isagana aad arkaysa inuu dhex bartamaha ku jiray. Waxaa la yidhi ninka ku dilaayana waa ku duugay. Soomaaliya had saasa ka jirta, anaa ku dilaya, anaan ku duugay. Qaraxii 14-kii Octoobar ayuu dhex bartamaha ka taagnaa oo saxar kale isagoo fanaanadu wata oo muujinay oo fakaraya. Marka waxaan rabaa nuxurka warkaan rabaa inaan inii siyaaidiye dadka friendska la aha. Waxaan maanta sawir ka soo qaaday ama wiil uu ii soo diray. Aniga friends wallahi lama yihi, qof walba hadda waa fiiri karaa. Ani friends laha isaga gal magaciis ku qor fiiri, friends xataa lama ilahan, maba aqoonba. Fanaaniinta gobolka Banaadir aan ku ararki jiray, laakiin aqoon kale uma lahayn. Waxaan rabaa marka commentiga uu soo qoray 13 qofood waxay saareen like oo waxay ku taageersan yihiin. 23 qofoodna commentiga ka soo bixiyeen, commentigooda ma akrin karaan, friends lama yihi. Iyo saddex qofood oo share gareeyey waa fiiri kartaa. Dadka waxaa la rabaa in la yidhahdo dadaa. Waxaan soo dhigay aniga, waxaan idhi oo aan hay'adda nabad sugidda ka codsanayo in baaritaan lagu sameeyo Facebookiisii, cidda uu saaxiibka la ahaa, meelaha uu tegi jiray, fanaaniinta gobolka kala shaqaysay, kulli baaritaan u baahan yahi. Horano Ismaaciil waa lay baara aniga, hay'adda nabad sugidda ii imaane, ciddeeda waa loo sheegaya, waxa leey ninkan waa lasoo baara, waa laynii socolaa. That's it, no easy, dhib male. Ilaa maalin baa ay xirnaado, dhib male, se nadiifa noqonaa. Laakiin qof walba waa in la baaro. Inaa wuxuu yidhi niyo amis dembi lahayn, qof aan dembi lahayn ma la xirayo, laakiin waa in la baara kulligood fanaaniinta gobolka Banaadir kulli. Horta waa bixis. Horta midaa inii sheegaya, horta waxaa la yidhi diinteenna waxay qoraysaa ama dhaqankeenna uu sheegayaa in biyaha kaba soo qaado kale, fuusto biyaha markaad kaadi yar ku ridid qutaleen way dhaafeen.
Biyahaasoo kale waa la cabi karaa, waa lagu weysaysan karaa. Laakiin biyaha markay yar yihiin, bal warkayga fiiri, biyaha markay yar yihiin oo ay kaadi ku dhacdo, biyahaasoo dhan waa la daadinaya, waa la najaasinaya. Al-Shabaab meeshay galaan waa najaas, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaan kuu sheegay, meeshay galaan waa najaas. Madaxtooyada hadday galaan waa najaas. Anaa hadda kuu sheegay, waa in la wada safeeyaa fanaaniinta gobolka Banaadir. Horta kulli waa la ceerinaya. Ilaahow weligaa shaqaa helina darta adiga kuu taalla, adiga waa lagu salfasaday, waa bexe, kulli waa la ceerinaya. Fanaaniina magaalada Muqdisho joogta, fanaaniina hadda la qorayaa, fanaaniintaa la keenaya. Nimankan waa dilqe, dilqa noo yimid waaye, waa inaan banaanka iska dhignaa. Marka nimankii markii Yariisow dhintay oo Twitterkiisa, Facebooka qoraal ku soo qoray, uu leeyahay dadka nool inay dhintaan waay, uu leeyahay eragaasuu yidhi. Bal fiiri, dadka nool inay dhintaan waay, micnaheedu isagoo qarinaya. Marka eragaas qofkii arka waa tijaabsanaya, waa arkaya. Marka dadkii friendska laaha, dadkii Facebooka friendska laaha, dadkii fanaaniinta laaha, meeshuu deganaa, dadkuu guriguu deganaa, kulli waa in la baaraa saan u badbaadno waay. Waa badbaado haddaan rabno waay. Haddii kale filan Gungaara la tegey, waa laga diyaariyey. Goormaan ku biirtay? 13-kan ku biiray. Aniga wasiira geeyey oo madaxtooyada jooga oo la yaqaano caana oo nabadii nolol si fiican u taageera ayaa igeeyey, og inaan Al-Shabaab ahay. Ma la weydiinayo, sababtoo ah mid kalena waan rabaa inaan ii sheego. Waxaa ila soo xiriiray sargaal nabad sugidda hore ka tirsan. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waxaan ogow," yidhi, "waxaa golaha baarlamaanka ag dhex yaalu," yidhi, "waa baarlamaanka Soomaaliya waxaa dhex yaalu," yidhi, "sharcigii la dagaalanka argagixisada aa dhex yaalu," yidhi, "lama ansixinuu," yidhi. "Maalin walba waxaa maqlay waxaa la ansixishay shirkad, maalin walba ma is weydiisu," yidhi, "maxaa yeelay kuwii ansixin lahaaya Al-Shabaab." Nina hadda kahor waxaa la yidhi, ii sheeg, qorigii uu watay oo wuxuu la aaday suuq xola, isagoo ciidanka dowladda ka tirsan, qorigii akaa watay suuq xoluu la aaday, guriguu seexday, qorigiisii hanti la soo qaada lagu dilay, kii u wataa lagu dilay, kii u wataa lagu dilay, madax babab lagu siiyey, qorigiina waa laga qaatay, xabad kale ma lagu dilin. Dadki waa la weydiiyey, maxaa dhahay? War suuq xooluu la aadaa la qorigiisa. War ninka ma waa la yaalay suuq xoolaa qorigiis, qorigiisii uu gacanta ku qaatay. Baarlamaanka Soomaaliya ma waxay isku dilayaan sharcigoodii beri qabanaya? Waa no, waa runtiis. Wallahi sargaalkaas waa ugu mahad celinaya, ma raba inaan magaciisa sheego, waa waxyaabo naga waa naga maqnaa. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waxaanoo dhan waa la heli karaa, ninkan taliyaha waa la heli karaa, ii sheeg maxaa la dhahayey, saraakiishan dhadheer oo dadkan qoraya waa la heli karaa. Hadda agaasimihii isqarxiyey xildhibaana qoray, agaasimihii kale isqarxiyey wasiiraa qoray oo xildhibaana, midkaana wasiiraa qoray oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ee geeyey shaqada. Waxaasoo dhan lama soo qaban karo." Muxuu yidhi marka? Waa wax ummadda idaawanaysa iyo aniga naga maqan. Wuxuu yidhi sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanku ag yaallaa, lama ansixin. Markii baarlamaanka la ansixiyo, ogolaha wasiirada la keeno, la ansixiyo, madaxweynaha loo diido, waxa madaxweynaha loo geeyo siixo oo lagu kala baxayaa dalka. Waxaa arkaya xildhibaano guryaha loogu dhacayo, nis ay ugu dhacayso, qab soo qabo, caddayn dhab haygee, tiirka xilkaa laga qaado, xasanada laga qaado, hala keeno Gungaar, hala keeno inuu ahaa nin Al-Shabaab. Xildhibaana isqarxiyay hadda ka hor, hala yaabinaadi, xildhibaana Soomaaliya isku qarxiyay, eelboorka isku qarxiyay. Xildhibaan ayaa eelboorka isku qarxiyay, dadka qaar ogeyn oo malaynaya, eelboorka isku qarxiyay, gaari weyna loo dhiibay, halkaas isku qarxiyay. Waxaan rabaa marka sharciga argixisada iyadoo la ansixin oo baarlamaanka ansixin oo madaxweynaha loo geenin oo aan la ansixin, cid bini aadan la soo qaban karto ma jirto. Marka yaa nala ku mashquulin ilmahan yararkaa ee 13-kii Al-Shabaab ahaa naloo keenay iyakoo Al-Shabaaba, annaka aanan aqoon, fanaan laga dhigay. Fiir, waxaanan soo arag male. Waxaan soo aragnay weriye Al-Shabaab aan soo aragnay, waxaan soo aragnay xildhibaan Al-Shabaab, waxaan soo aragnay macallin Al-Shabaab, waxaan soo aragnay hadda fanaan Al-Shabaab. Keliya waxaa noo dhiman wasiir Al-Shabaab oo lasoo qabtay bisa dalkan ka dhiman, wax kaloo ka dhiman ma jirto. Saraakiil Al-Shabaab waa soo aragnay oo booliisii nabad sugid waa soo aragnay. Wax hadda noo dhiman waa intaas. Marka sharcigii haddii la ansixin laayahay oo sharcigii baarlamaanka agyaala la ansixin laayahay, cid lasoo qabanayo ma jirto. Sargaal sare oo ciidamada dowladda ka tirsan maanta wuxuu caddeeyey in madaxtooyada laga helayo xildhibaano Al-Shabaaba iyo saraakiil Al-Shabaab. Waa sax, waa rutiis, waa ani waa aaminsanahay. Maxaa yeelay dadkan yaa qoray? Xildhibaanaa qoray, wasiiraa qoray. Waxaan rabaa inaan qof walba Soomaaliya ogaado. Ninaa waxaa laga keenay Maraykan, waxaa loo dhiibay degmadii Cabdicasiis. Weligiis Muqdisho ma arag. Guddoomiye degmada laga dhigay hadduu yahay, hadda maalidood loo magacaabay. Muqdisho xataa ma yaqaan. Yaa keenay? Waxaa keenay nin madax hosraa keenay oo la yaqaanaa keenay. Waa la ogyahay, cid qarsoon ma jirto, cid gobolka Banaadir ka qarsoon tahay ma jirto.
Maxaa loo qori waayey dhalinyarada magaalada jooga ee jaamacadaha dhameeyey? Waxaa loo qori waayey dhalinyarada oo intii la baaro inuusan weligiis Al-Shabaab ku biirin, maa shaqada loo siin waay? Waxaad ogaataa agaasime iyo guddoomiye degmo oo kulligood wada Al-Shabaaba waxaa qoray xildhibaanaa qoray. Dalkan waxaanan u jeedno waa filin Hindiya oo annaka iyo gungaar laga sameynayo. Waxaan waa beri kale waxaa maqle macalin dugsi oo Qur-aan ayaa lasoo qabtay, beri waxaa maqle jaamacadan in laga soo qabtay. Shakada waa socone, filinkana waa ku dhamaanaya, nd wuxuu ku dhamaanayaa nabadii nolol ku dhamaanaya, ilaa xildhibaan lama soo qabanaya. Oo waxa iga yaabiyey sargaalkaas ii sheegay inuu yidhahdo sharcigii argagixisada lama ansixin. Maalin walbana baarlamaanka sharciga ansixiyaan. Sababtaas u ansixina anigaa tuugay, aniga waa lasoo qabanaa beri. Anugu hadda xildhibaan ana, wasiirna waana, Al-Shabaabna waana, waa lasoo qabanaa beri. Ma ogid se ani marka u saxiixa gacanteeda maa isku dila doqonsinidaadi adigaan i daawanaya doqonsinida. Ma waxaa rabtaa anoo Ismaaciil ay taqaani sharcigii beri qabanaya inaan soo qabto? Ma soo qabanayo, ma ansixinayo, waa iska daba wareejinaya. Ila meereyso waay, kin Jaamac waay, ila meereyso waay, ila meereyso saas geedka ugu daba wareeg waay iraadi. Waxaa la rabaa marka anaga in laku mashquuliyo maalin yar cunug yaroo fanaane la yidhahdo argixiso waay. Ninkaan haddii la rabo mar horaa la qaban lahaa. Anaa kuu sheegay, waa filan rabo in maalin walba naloo keeno. Maalin waxaa leeyahy Qalbi Dhagax mar hore tegey ayaa naloo socleelaa. Aa leeyahy Qalbi Dhagax waxaa diyaarada qaaday Qalbi Dhagax Muqdisho, Maka Almukarama diyaarada saas uga dhex qaaday. Maka Almukarama elboor maa ku yaalla? Adigu waa yaabaysaa. Intaasaa la rabaa in waqtigan la kaga dilo, laakiin nimankan xildhibaanada ee wasiirada ee dowladda ku jira in la soo qabto lama rabo. Yaa soo qabanaya? Sharcigiiba waa diideen ba inay ansixiyaan, sharcigii qaban lahaa wayba diideen. Marka fanaan Twitterkiisa ku soo qori jiray erayo ii sheeg maxaa la dhahayay, lid nagu ah ama qarannimada lid ku ah ama dad markay dhintaan lid ku ah soo bandhigi jiray, kuwana ay comment ka bixin jireen. Miyaa war waxaan waa silsilad, waxaan waa silsilad aabbihii keenay, kuwa la shaqeeya, waxaan waa silsilad. Meeshay galeenna ogow. Gabdhahan oo heesa jaranjarta la soo koraya iyo kuwa labada gabdhood uu geesaha ka wata iyo waxaan oo dhan waa Al-Shabaab. Anaa kuu sheegay, kulli baaritaan nooga sameeya. Ma aaminayno, weligeena aamini mayno. Gobolkan Banaadir fanaaniintiisii waa u sheegay haddaan dalba aniga cid aamini karta male. Wallaahi oo bilah hadduusan waxba ku jirin isaga u taalla. Waa in la wada ceershaa kulligood, in la wada ceershaa waay. Yaa san laga reebin. Waa nijaas, waa nijaasoobin, waa nijaasoobin. Waxa waaye kaadidu hadday biyaha yar ku dhacdo waa dhaaftay qutaleen, waa dhaaftay. Haddaad nin muslima salaad tukada aad tahay ama waxa weysada kaa burinaya qaar ka mid a aad og tahay, qutalayn biyaha markay fuusto ka badan yihiin, dhibic yaroo kaadi markay ku dhacdo micno male, waxba ma doorsiin karaan. Laakiin in yar oo yariisa ama wax yaroo koob ku jira markay kaadi yar tibiq ku noqdo biyahaas waa nijaas. Al-Shabaab nijaas waay, meeshay soo galaan kulli waa nijaas waay. Waa in kulligood isheeg maxaa la dhahayay shaqada laga wada ceeriya, baaritaana lagu sameeya. Aday kuu taala haddaa masaakiin ayadoo badar ceersanaysa, aday kuu taala. Adar dhilqaa kusoo dhex galay, dhilqaa kusoo dhex galay, waa lagu ceerinaa. Gurigaaga aaday, risaaqada meel kale ka raas. Al-Shabaab aada daarto. Bal warkayga dhegeyso. Wax walba uu soo dhigo Facebookiisa, wax walba uu soo dhigo, ugu yaraan 50, 60 qofood ayaa comment ka bixinaysa, comment ka bixinaysa. Bal fiiraadi, waa in la baaraa. Marka kuwa ka firka duwan commentiga keliya kuwa taageersan inay bixiyaan maaha. Aniguba kuwa taageersan comment may ka soo bixiyaan, laakiin in la fiiriyo qaaraan ku taageersan. Wallahi waa runtaa, sax waay. Wallahi waa runtaa, sax waay. Baaritaan u baahan yahi. Meel walbo Al-Shabaab laga helo baaritaan u baahanta, baaritaan u baahan tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leefkan usoo galay inaan inii sheego sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaanka Soomaaliya dhex yaallaa, lamana ansixin. 3 sano halkaasu dhex yaallaa. Maalin walba sharci batrool, sharci kale, sharci aan jirin, sharci aan hadda faa'iido noogu jirin. Fiiri dalka nolol haddaad tiraad qofaan u sameynaa nolol aan amninaysan. Dhibaatadan haysato waxaa waaye dalkeena filinka ka socdaa wuxuu yahay qofka in la nooleynayo, in la nooleynayo. Qofkaan nolol waxaa ugu horeysa inuu amni helo. Qofka markuu amni helo ayuu nolol helaya. Nolosha waa imaanaysa haddii amni la helo. Amniyoo jirin waxba kama noolaanaysa. Haddii lagu keeno billions dollar lagu siiyo oo gurigan laguu soo dhex dhiga aad tiraa dhex seexo, waxaa rabtidna ku samayso, maalinta dambe gaala qaraxa kaasoo dhex gelaya. Waa maxaa ka faa'ida marka lacagtaas? Waxba kama faa'idaysa. Waxaad ku raaxaysan kartaa ama nolol heli kartaa markaa amni hesho. Firi, annagaa waxaana laku mashquulinaa wiil fanaana la qabtay, macalin dugsiyaa la qabtay, macalin jaamacadeedaa la qabtay, gabar dowladda ka tirsanaa la qabtay. Waxaasana laku mashquulinaya. Ma nimankan yaa keenay? Nimankan yaa shaqada siiyey? 5000 oo dhalinyara ah shaqa la'aana waxaa la qoray, 1000 qofoodaa la qoray.
Ma kula tahay kunkii in gabar laga helay? No, no, macquul maaha, wallahi macquul ma. Anaa hadda sheega, 500 Al-Shabaab ahay. Anaa hadda kuu sheegay, maxaa yeelay anigu Al-Shabaab aanay shaqaa lii qoray. Dadkii ra-iisul wasaaraha kunkii shaqada la siinayo kamid aha loo keenay ra-iisul wasaaraha, ciddii keentaa laga rabaa. Arrin meel laysku keena maa dadkaan shaqa siin lama, qof walba qof baa waday oo dhahay ninkaan halkaan waayo, ninkaan qofkaan shaqada shaqaa la sii. Waxaan ogahay gabadhaas waxaa qoray wasiir ka tirsan dowladda ama xildhibaan ka tirsana. Waxaasoo dhan lama soo bandhigayo. Dhibaatadan haysato adduunka waxaan uga harna waa intaas. Hadda waddankaanan joogo, gaalada hadday wax dhacaan ma dhahayaan see wax u dhaceen, ma dhahaya xaggee ka yimaadeen, xaggee xagguu soo maray, xaggee waay dhimashaa taalmeedayal kuma mashquulayaan. Ilaa 200 qofood ha dhimato, tariin hala dhex galo, ma ku mashquulayaan. Keliya waxay keenayaan waxaan fikirkan meesha ka yimid ba halkaasa laga baaraya, sababtoo inaysan birina soo noqon. Dadkan already waa dhinteen, oo waxa loo baahan yahay haddii la yidhahdo marka waxaana dhacay, waa dhinteen dadkii, wixii waa la baarbaaray, meeshii waa la nadiifiy, waa laga socday. Macnaha waxay ogyihiin inuu birina kii guriga mid la joogo uu sameynayo. Marka gurigu ka yimid iyo meeshuu deganaa iyo dalku ka yimid in baaritaan qodo dheer intii lagu sameeyo, meydkii weli yaal iyo dhaawacyadii in la ciribtiro oo la googooyo oo guryahoodii lasoo xiro, horta lasoo baabi'iyo. Saasaa adduunka amnigiisa u yahay. Laakiin ninaa la qabtay, fanaanaa la qabtay, intaas oo gabdhood ayuu la heesay oo qaar gacmaha ku dheganaa oo xabad ka saaran oo gadaashooda ku niikinaya. Fiiri, Al-Shabaab waa kulligoodu. Ma kula tahay anagoo ciddii ah inaan gabadhaan shakiilinaya markaan hees ka duubo aan idhaahay dhinacaana waa noo jabta soo ma ahaa, inta waa kaa dhis soo ma ahaa, xaggana waa ka dhismasaa? Ya iska dhaaf warkaas adi, xaggana waa ka dhismay, lacagtaada qaadanaya, adi shaqada wad oo yaa isiinaya lacagta oo xaggee ka keenaya? Adiga warka iska dhaaf. Tanba aniga soo kuma habeen so aniga hadda fanaaniintii gobolka ma tirsani. Ha, tanna waa gelaysaa, labada lacag ba anaan ku dhamaynaya. Hayee leedaha gabadha, been maa la isku sheegaa? Waa isnaqaanaa, been maa la sheegaa? Lama sheegayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, hay-adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya waxaan ka codsanaya filinka Hindiga aan dhammaadka lahayn hanala ka daayo. Soomaaliya filin uma baahna. Soomaaliya waa ka soo daashay. Soomaaliya dowladdeedaa ka burburtay, Maxamed Siyaad Baraa ka burburay, dhib la-aan dhibaan ku jirnaa ilaa hadda waa ka bixi laanahay dhibaatada. Naga daaya filinkaan aan dhammaan kala hayna. Nimankaan ciddi keentay soo qabta, nimankaan cidda keentay soo qaqabta. Fanaankan waxba ma soo kordhinayo. Fanaan aan aragnay oo dib markaan u baarnay Facebookiisii aan arkano inuu waxyaabo qaldan qorayay, aan qof ka mid a xataa uusan sheegin, oo haddana uu ka shaqeeyo xarunta gobolka Banaadir, oo fanaaniinta gobolka Banaadir iyo gabadha mas-uulka ka ah ee Shamse la leeyahay ay fahmi weyso. Anaa mana laku ciyaara adeer, mana laku ciyaaraya adeer macani, mana laku ciyaaraya, mana laku ciyaaraya wallah. Waxaan rabaa dhalinyarada ilamid ah inaan xayaato u dhimano, xayaato u dhimeena, inaan meel waxaan uga soo wada horjeesano oo qadiyad aan ka yeelano maahe. Nimankan waa xaaraan, meeshay galaan waa eber, gurigay galaan waa in la baabi'iyaa, waa in la kala diraa, waa dadka waa la kala diraya, waa la kala diraya, midna xabsigaa loo diraya, midna meel kale laga tuuraya, waa la kala wadaya ka dhan, laysma arkayo. Sababtoo ah gurigan uu joogo, uu dhowrkan beri joogay, taleefonka u soo dhacay dadkan fanaaniinta ee gurigan laga soo qabtay oo la joogo, laba shaqo isku wada yaa ka yeelay. Sargaal dhana ahaa, heesaan iska watay, xalay taleefon layma soo dirin, hay gobolkaan tegay waa heesay, hees layma soo dirin. Qaybuu ka ahaa qaraxii gobolka ka dhacay, qaybuu ka ahaa, isagaa hogaaminay. Fiiraadi, qaybuu ka ahaa xildhibaankii keenaa, qayb ka ah wasiirkii keenaa, qayb ka ah. Waxaan marka haddaan silsiladaas halkaas laga soo goynin, waxaan waa dhibaato. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ummadda Soomaaliya la wadaago dhibaatada jirto. Waxaa waaye sharcigii argagixisada ee baarlamaanka Soomaaliya dhex yaalay wa lama ansixinayo. Wararkii isoo gaaray oo sargaalkaas ii sheegay ay tahay in la maaweelinayo oo waktiga lagu ridi rabo inaan la ansixin si loo kala cararo, oo nin walba maanta aniga xildhibaanaan ahay Ismaaciila waa waaye, waa baxsada. Aniga waxaan joogaa Norway ama Finland ama Ingiriiska, halkaasaan joogaa. Lacagna waa shaqaysta, lacagna waa shaqaysta. Dubaya ganacsi igu jira, Soomaaliya guryaha ka gatar waa kireystay, way ii kiraysan yihiin. Gurigii 300 aan ka helaya. Dubay ganacsiga igu jira, Ingiriiskaan joogaya, marna Finland aan u aadaya. Shaqa ma u baahniba ilaan already lacagaan samaysta. Xildhibaan haddaan waayo waa kaas, halkaan anoo joogo Ingiriiskaan xildhibaankayga xagga ka diyaara. Haddaan waayo halkaanaan jooga, sababto hadda xagga tag waa lay qabanaa moogido. Marka sharcigan in la ansixiyo lama rabo, dowladda dambe ha timaada ansixiso. Marka dhibaatadana hayso waxaa waaye oo saraakiisha Al-Shabaab ee madaxtooyada ka shaqeysa loo soo qaban karin iyo kuwa booliis ku jira iyo NISO, waxa waaye sharcigii muxuu aha magaciisii argixisada Cadowga dadka laynaya ee baarlamaanka dhex yaalay ayaan la soo qabanayn. Isagii waay, isagii see lagu soo qabanaya qofka xasanaduu ley ninkan Shambalooshe ayaa wuxuu shaqadiisa ku waayey xildhibaan uu Saadiq John xiray. Anaa hadda inii sheegaya magaca isaga hadduu qariyay, anaa inii sheegaya. Xildhibaan uu Saadiq John weeraray uu xiray ayuu Shambalooshe wuxuu ka cabsooday in la yidhaahdo waa shi ciidanka dadka iska xidhanaysa, inuu yidhahdo arrintaas anaa ka dambeeyay xildhibaankaas, xildhibaankan anaa xaal marinaya, anaa dejinaya, oo xilkiis ku waayay. Aa maqlisiin firaadi xilkiisa ku waayay, suu xilkiisa ku waayay ninkan maxaa loo weeraray? Mucaarad dowladeedu ahaa, saasaa loo weeraray. Kan marka waa ka bedelan yahay, sharcigaa qabanaya, sharciga argixisadaa qabanaya, caddeyna lagu haya. Aabbahay baa ahaada durub, caddeyna lagu haya. Sharcigaa la ansixiyey, sharciga cid ka weyn ma jirto, qaa'im waddan cid ka weyn ma jirto. Isagoo xildhibaana oo xilka ugu sarreeya dalka hayo, oo xubintii u sarreysa hayo, oo madaxweynaha shaah la cabayo, oo madaxweynaha intuu fadhiisa laba shaah kala shubanayaan, ouna Al-Shabaab yahay, macquul maaha. Anaa hadda inii sheegay, macquul maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macquul maaha. Kulli saraakiisha hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, saraakiisha hore oo booliiska, kuwii nabad sugidda, waxay qabaan in maanta xaaladdu ay ka xun tahay oo qalqal ku jira xataa madaxweynaha ammaankiisa. Markaa runta inii sheego, maxaa yeelay yaa wasiirkay ka shaqeynaya, wasiirkii amniga adiga u dhiibatay ama wasiirkii madaxtooyada ka shaqaynayay wuxuu rabaa ahaade, haddii uu isaga laftigiisa nimankii yahay, sidee ku badbaadi? Adi ma badbaadi karti, ma badbaadi karti. Aniga waa soo gelinaya, anaa soo gelinaya, qaab walba aan ku soo geliyo, anaa soo gelinaya. Sababtoo ah haddii aadan soo gelin, anay nimankii ugu maqan yihin sharciga nimanka ah. Aniga yaa wasiir iga dhigi iyo kaa iga dhigi ba Ilaahay ku dhaariyey. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee hadda la magacaabay gobolka Banaadir, Torotoro laga soo magacaabay. Guddoomiyaha la sheegaya Torotoro laga soo magacaabay. Intay heshiin waayeen oo dowladdii wax ka qaban weysay oo dhowr mar shir la iskugu yeeray ee kala tageen, Torotoro loogu yeeray. Soca la yidhi, adi tag, soc. Nin walba markaasaa la yidhi telefon intii loo diraa la yidhi qor magacyadooda. Torotoro laga soo wacay, waxaa la yidhi ninkaasaa guddoomiye kuwaa, saacaddan laga bilaabo haddaad diidana habartaa kuwase madaxa lagaa tooganaya, qaado, qaado, qaado. Waa yimid si loo soo waday Cumar Finisha loo soo fadhiisay meesha. Markaan kuu sheegayo meeshaan dalkan koraa laga haystaa, nimankan waa bedeleen taatikadii, waxay soo galeen madaxtooyadii gobolkii, booliiskii, nabad sugidii soo galeen halkaasi. Marka waxay rabeen ka maamulayaan gobol. Guddoomiyaha la dilay, nagast wij nagast madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, si dalkan gacantooda mar labaad ugu gasho, si qalqal looga faa'iidaysto, si hadda doorashadan madaxweynaha marka uu tegi rabo ay dhici rabto in qofkay rabaana dilaan, qofkay rabaana qortaan. Saraakiil badan oo xaaf magaalada ku jirtay oo kuwii biskooladaha watana laga dhigo niman booliiso gacno wato, dhexda wada xirantay. Aa leedahay dowladda markay dhacdo madaxweynaha cusub, war ciyaalkan xay ahaayeen ya, war ciyaalkan xay ahaayeen mataqaan, waa ciyaal cusub hadda la qoray, haye oo aawo kuwii hore shaqaynaya ma jirto. Kala guurka laa mataqaan, kala guurka laa nin walba xataa shaqada oo ka shaqaynayo wuxuu ka ceeraa kuwa shaqaalaha ku-xigeenadiisa baxuu leeyahy, labuu keenaya Ingiriisi, meel kale ka keenaya, meel kale iyo Al-Shabaab galuu leeyahy shaqaysta. Sababto aniga wasaaraddan kuma soo noqonayo. Haddii aan ku soo noqdo nimankaan anaa iska ceeraay, haddaan ku soo noqon waayo nimankan waa shaqaynayaan. Waxaa la rabaa in aqliga u saaxiibka dadka in runta la isku sheego. Waxa waaye nimankan taatikada waa noo bedeleen. Waxaa la rabaa wasiirada iyo xildhibaanada nimankan qoray, madaxweynaha waa ogyahay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, saraakiisha Fahad Yaasin waa ogyahay, Saadiq John waa ogyahay, taliyaha booliiska waa ogyahay. Yaan laga cabsoon. Haddaan sharci loo hayn hala soo xiro. Intay qof qaaliga ay ku tegi lahaayeen, ra-iisul wasaaraha dafi lahaayeen ama ay madaxweynaha dafi lahaayeen, ragga hadda hala soo qabto. Wallaahi oo billahi watalla waa naga dhex buuxan. Waxaana ujeedid waxaa maqlay agaasime ya agaasime aan la qorayn 2012, 2011, 2013, 14, 12, 13, 14, 15, agaasime aan la qorayn oo Al-Shabaab oo loo diiday inuu meel dhan soo galo. Ma isweydiisa sababaha maanta ay meel walba ugu jiraan? Inaa isweydiisad wa. Wuxuu yidhi intaa qodaysaan qaybinayo, inta aad qodaysay ayaan qaybinayo. Dhabraada laba nin oo isgaadaysa haya gudub u qoday inuu uu ku dilo, isagana waa qoday. Kabacdiyaa kaartada la isku fahmay oo yidhi brada intaa qodaysaan qaybinayo brada ya. Marka nimankaan intaan inaga weerarino oo aan leenahay halaga hortago qarax iyo hala weeraro ciidanka xoogga dalka Soomaliya ha weerara, ayayba na soo dhex galeen, caadi noo soo dhex galeen. Waa fanaan, wuxuu ka tirsanaa hobolada ee degmada Wadajir. Ka soo gudub, sheeg maxaa la dhahayey, madaxtooyada heesaha TV qaranku ka qaadi jiray.
Gobolka u gudbay, gobolkaa laga dhigay xogeyaha fanaaniinta gobolka Banaadir laga dhigay. Bal fiiri, waa sii gudbay, agaasimo u gudbay. Shaqada gabadhan Shamse ee hayso isagaa haya, isagaa agaasimo ah. Shamsa agaasimo ahayd, laakiin isagaa agaasimo ah, shaqada isagaa haya, isagaa fanaana. Iyadoo waa isku dabaridaa keliya bis, isku dabarid waa iyada. Marka ninkan cid walba oo fanaana oo gobolka Banaadir ka shaqeeya ayuu u qortay, waa qortay, waa qortay, kulli waa qortay. Adi xayawaan maataadi, adigaan hadda fiirsa, xayawaan maataadi. Anoo sargaala fanaaniintan iyo gabdhahan aan ujeed. War waa artay gabdhaha si ugu dhegan yahay, jaranjarta la soo korayo, hindiga la qaaday, garabka ku dhegayo, mid gadaashiisa la taagan yahay. Ma kula tahay qoftaas inuu nuuc walba u isticmaalayo, nuuc walba u isticmaalayo, nuuc walba u isticmaalayo? Dadkan fiiri, 2 beri aniga hadda qof haddaan kaxeeyo gabar, tusaalan kaaga wadaa, oo gobolka 2 beri aan geliyo, aan iskaga dhigay inaan awood leeyahay, oo meelaha aan geegeeyo, oo xafladda markay tegaysa aan geeyo, nuucaan raba ayaanu isticmaalaya. Maalinta dambe fadhigaan la fadhiisanaa, aan leeyahay, mise og tahay hee, aniga kuma wadin, gobolkan ragaa noogu dhex jira oo na gelinay inaad shaqaysid waayo. Haddaadan shaqayn, adi laftigaaga waa lagu cunaa. Hee, maxaa dhacay? Shaqadaasaa qabanaya. Adar waagaa kuu baryaya, waagaa kuu baryaya. Nimankan waxay samaysteen qof mas-uuliyiin oo lacagta ka qaada degmooyinka, nin ku dhex jiraa lacagta ka qaaday degmooyinka, nin ka tirsan degmooyinka, nin ka tirsan oo degmada gudaheeda meel. Bal fiiri, degmo 17-da degmo canshuura ka qaadan, madaxtooyada canshuura ka qaadan, gobolka Banaadir canshuura ka qaadan, eelaboorka canshuura ka qaadan, suuqa Bakaaraha, suuqyada magaalada Muqdisho canshuura ka qaadan. Ma kula tahay adiga in cunug yaroo jid maraa inta loo diray la yidhi madaxtooyada gal? Adaan ku weydiina haddii daawanaya, madaxtooyada gale, soo qaad canshuurta. Waxaa u tagtaa agaasimaha madaxtooyada Cabdinaasir, taa u tagto, waxaad tirahda canshuurta lagu lahaa ken. Ma dhihi kara madaxtooyada meelaan ka gudbiba maayo, kaar aqoonsi xataa ma liibi. Haddaan kaar aqoonsi haya xataa meelaha aan rabo ma tegi karo. Waxaa soo qaadi kara qof awood noocaas leh oo la kulmi kara xogeyaha, agaasimaha, wasiirka, maxaa lahay, madaxweynaha xafiiskiisa, dadka albaabka hortiisa tegaya ayaa u tegaya, dhahaya, brother, ma lagu soo waca? Haa, keen lacagta. Nin dhan oo xilka kaa sarreeya aad ogtahay u hayo oo wax walba madaxtooyada kala wada, hadduu inta ku yimaado ku yidhahdo, intii telefon lagu soo diro ku yidhahdo lacag keen, adeer waa iskaga carray, waddanka dhan waa kasoo carray. Nimankii aad dhahaysay qorshaha la diyaariyo oo madaxweynaha hadego meeshii aqalkii sare ee dalka u sarreysay ee laga hagaya dalka, oo ciidamada taleefanada maalin walba loogu dirayo oo leeyahay socda, oo saanad iyo meel walba taleefon uu socdo, haddii nin ka tirsan oo inta ku yimaado adoo xafiis ku dhexle uu ku yidhahday, fiicanta Ismaaciil, haa, warkeen fiican, wallahi telefon waa lagu soo diray, haa, ila nimankii ay soo wacay moogta aniga oo ay waryaa bax, aan lacagnima dhiibay, haddaa wax iga qaadi kartiin iga qaada, socda. Waana ku damiyey anoo yaaban oo taleefonka intaan shirkadda qaar kamida wiilal ka shaqeeya weydiiyo, la yidhi, adeer, waxaa lagaa soo wacay Toortoorow. Ya waa igu hubtaa miya? Wallahi Toortoorow waayo. Hay waaye nin ordaay, hay maxaa rabtaa? Taleefon makuu soo dhacay? Haa, waa nin mas-uula aqaano oo aniga iga sareeya, waa anigu iga sareeya. Hay, lacagtii lagu weydiiyey ken. Adeer, fadhigaa kula weynaanay, fadhigaa kula weynaanay, been baan isku sheega, fadhigaa kula weynaanay. Haddaan marka waxaan la qaban, waxaana haddaan la qaban, waxaan waxay bilowdeen maaha wax nabadii nolol ka biloobmay maaha. Ha moodin adiga. Dadka qaar hadda waxay moodaan in dowladdan nabadii nolol la dhex galay. Maaha, ma no, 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 ha qaldamin, ha qaldamin, ha qaldamin. Tuur Yare waagu jooga, Tuur Yare aan nimankaan ay nagu soo dhex bilmeen, ay soo biloomeen. Sheekh Xasan Sheekh markuu u joogay ayayba soo dowladda soo galeen, oo ra-iisul wasaare muxuu aha magaciisii, ninkii Puntland madaxweynaha ka ahaa, Cabdiweli Gaas, ayaa waxaa loogu xiray kursiga qolka qadada ayaa loogu xiray. Waxaa ku dhintay ninkii la dhashay imaadeerka ahayn, muxuu aha magaciisii, Saacid, gabadhuu qabay, Caasho walaalkeed, Caasho Xaaji Cilmi walaalkeeda ku dhintay madaxtooyada dhexdeedu ka dhaca qaraxaas. Marka dadku waxay moodaan in maanta ay galeen. Maya, nimankaan mar waxaan waa waxay dhaleen, waxaan waxay dhaleen nimankaan mar hore way xisaabtamayeen. Goorma? Waagii laga itoorroonaaday ay dalka ka baxayeen ayay waxay samaysanayeen inay meel walba qoraan. Bal fiiri, waxaa dhacday hadda ka hor, ninaa inii sheegay oo degmada Warta Nabadda jooga oo xaafad noo dhow, waxay saddexaad degan, ayaa habeen maalintii banaanku fadhiyay, waa ogaa. Waxaa dhacday laba ninaa nacag martay biskoolada wato. Markay nacag mareen ay ag istaageen ayaa wiil ila fadhiya, wuxuu yidhi, "Gudoomiye, ka kac meesha, maxaa dhacay? Soo baxo," yidhi, "gal guriga, maxaa dhacay?" Ma jeedaa nimankaas waa nimanka yiri ninkaas Mustafa haystaan. Mustafna wuxuu la shaqaynayay ciidamada BS-ka, Titifo ahaa magaalada, xaafadda waa laga ogaa, laakiin way ogyihiin nimankan. Wallaahi oo billahi tallahi been kuu sheegin. Gurigaan galay, taleefonaan Deeqa u dirsaday, taleefonka intaa diray baba xabaday ku dhufteen, waa carareen. Astaqfirullah, warqaday dul saareen, waa carareen. Dadkii aan ku tegay waa lagu yaac, waa aragnay warqada dul saareen. Maxaa ku qornaa? Ilahan ku dhaartan been kuu sheegin. Maxaa ku qornaa? Inay dhaheen sorry, albaabka lay soo garaacay. Maxaa ku qornaa? In la yiri adaa sheegay nimankii xalay guriga lagala baxay. Firi, nimanka guriga lagala baxayay adaa sheegay. Nimankan ma dhowa, ma dhowa. Dadka hadda waxay la yaabayaan dadkaan nabadii nolol maaha. Nimankan waxay laga shaqeynay. Waxaan adig ma easy kula tahay niyo? Ma waxay easy kula tahay in guddoomiye ama agaasime ama guddoomiye degmo Al-Shabaab maanta loo magacaabo? Aad moodaa easy maaha, easy maaha. Waxaan waa laga soo shaqeeyey, waxaan waa wax isku xiran, waxaan waddo walbaa loo soo maray. Waraaqadan waa lala wareegay, maxkamaday soo martay, balaayay soo martay, ragaa la riixay, nin walba oo kaalin ka qaadan kara ninkan in meeshaas la geeyo ayay soo martay. Wax easy maaha in agaasime maanta gobolka Banaadir lagaa dhigo, wax fudud maaha. Hal shaksiyaa lagaaga dhigi karaa. Horaan kugu sheeg, ama uu guddoomiyaha gobolka abtiga ayaa hooyadaa la dhashay, ama uu adeerka aabbaha la dhashay, ama uu gabadhuu qabo aa la dhalatay. Waa maya, saddexdaas waxaan ahayn ma ku heli karta xil. Anaa kuu sheegay hadda, qof iga dambeeya ha weydiin. Gobolka Banaadir saddexdaas intaanan ahayn wixii ka baxsan xataa ma noqon karti. Ma keeni karo nin guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xataa nin ma keeni karo. Hadduu keeno procesu maraya, waa inuu guddoomiyaha aqbalaa, waa in guddoomiyaha laga dhaadhiciyaa, waa in guddoomiyaha loo sheegaa, waa in guddoomiyaha la shukaamiyaa, waa in guddoomiyaha waxyaabo badan oo aniga iga rabay laftigeyga inaa eraado oo ku fududeen, adna ninkaan iga fududeen dhiil badan inuu galo. Easy ma lagu qoro qof, easy ma lagu qoro. Anaa kuu sheegay, qof iga dambeeya ha weydiin. Haddii marka nimankan agaasimahan iyo maxaa la dhahay gabadhan oo kunkii shaqaalihii waagii Xasan Cali Khayr qorayii loo geyn jiray ay kamid ahaayeen, ma kula tahay marka in magaaladii Muqdisho intaas oo kun qofood ay qalin jabiyaan intii laga tegey in dad qaasa la qoray? Yaa qoray in la qoro dadkan? Xaggee ka timid? Madaxtooyada ka timid. Madaxtooyada laga ogolaaday in ra-iisul wasaaraha dadka u keenaya aniga inaan saaxiibanahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaa ogaatid ninkan muxuu ahaa magaciisii Abshir Gaarane iska daaye, ha ku mashquulina. Abshir Gaarane waxaana dayacay dadkii fareniska laahaa. Aniga kow waay waana dayaceen haddaan Soomaalinahay, sababtoo qofka anigu wuxuu soo dhigo hadduu laygu soo taadgaray xataa waa arkaa, waa fiiriyaa. Kama sii jirtidba inuu intuu qoro in qaraxyada had kama soo qaado kale ciyaal Hargeysa jooga oo iska cadiifadaan mar waxay qorayaan Muqdisho waa run inuu qarax ka dhaco. Qofkaas waa raadiyaa, waa raadiyaa, waa raadiyaa, wuxuu noqdaa qof dalka ka baxsanba. Qaab walba un raadiya. Ilaan ku dhartinaan bay kuu sheegin. Ninka dadkayga intii la laayay ku farxiyey, ilaan ku dhartinaan nololba kuu daynayn. Farmaajo hadda ku dhala xataa maalinaa maalmahayn, maalinaa maalmahayn waa hayaa qoraalkaagiina inaadan sinaba iga baxsanayn, marna ma iga baxsanaysa. Ilaan dadkaygii qaraxooda ku qoslayday, ama Hargeysa deganow ama Puntland deganow ama deganow Yurub, aday kuu tala. Maalinaa maalmahayn waan ku helaya, waqtina waan kugu helaya. Marka qofka ninkaan intuu soo qoray Yariiso marka u dhintay, dadku inay dhintaana nool, inay intay nool yihiin inay dhintaana fiican, oo ay comedy 23 qofood ay ka bixiyeen, 13 qofoodna leeg u saareen. Miyaan baaritaan u baahnayn? Baaritaan u baahan yihin. Gobolkan ma shalay, bal warkaan iga dhegeyso, ma shalay mise maanta gobolkan laga soo bilaabo Muungaab, lagu xijiyo Tarsan, lagu xijiyo Madaale, lagu xijiyo, Allah u naxariiste, Yariisow, lagu xijiyo Taabit, may sorry, Madaale, Taabit, Yariisow, hadda Cumar Finish, ilaa intaas jaranjara loo marayay in shaqaale Al-Shabaab laga qoro. Wax sahlan ma ahayn. Maalinba maalinta ka dambayso culays saa'iday la kulmayeen, laakiin waktiga u fududaata hadda noqday in qaar kamida Yariiso markuu dhaawacmay la qoray. Anaa kuu sheegay, adaraan cidna kama gambado. Yariiso oo dhaawac ayaa qaar kamida la isku qabsado, la yidhi dadkan yaa qoray, shaqaalahan yaa qoray. Fanaaniinta qaar kamida oo hadda ila soo xiriiray waxay ii sheegeen gabdhihii wiilal in fanaaniinta hadda ku jira gobolka Banaadir qaar kamida mar dhow la qoray oo dadkoodii la bedelay. Adoo joogaa lagu bedelaya, adoo socda qof kale lagu bedelanaya. Ja ninkaana shaqo qabanaya, adi shaqa ma qabanaysa. Waxaan rabaa marka dadka i daawanaya inaan u sheego Dhibaatadana haysata waa baarlamaankii dadkaan noo keenay ayaa sharcigiina haysta. Intaas ogaada. Muhiimadda waxaa la rabaa inuu qof walba ogaado. Anna waxaan waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Marka aan leeyahay ninkaas sargaalka, ma rabo inaan magaciisa la xiriiro, wuxuu ogaaday keliya shucuurta iga muuqata iyo aan isticmaalayo in ninkaan ninkii keenay aabihiis, aabihii keenay, macnaha fahan adig, aabihii ninkaan keenay in la helo oo shaqada siiyey in la helo. Sababtaa madaxtooyada iisi ma lagu galo. Madaxtooyada yaa geeyey? Yaa ku daray fanka madaxtooyada? Yaa inuu TV-ga qaranka ka heesa geeyey? Yaa gobolkii geeyey? Yaa hadda intaasoo xil marsiiyey? Yaa waddadan keenay inuu dadka ugu sarreeyo fanaaniinta uu gobolka ka noqdo? Yaa keenay? Dadaa keenay, dadaa juhdi ku bixiyey. Marka dadkaas la soo qabto. Markaa iri sargaalkan wuxuu yidhi, niyo muwaalataadi sharcigiiba in la ansixiyaa la diidan yahay. La dagaalanka argagixisada sharciga cid walbu qabana, madaxweynuhu qabana. Haddii lagu qabto madaxweynaha wax ka baxsan sharciga, xasanadiisa waxba kama jirto. Anaa kuu sheegay, qof walba intaas ogaada. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha diidan sharciga la dagaalanka argagixisada. Waa qaa'im waddan, waa wax lagu helo oo hay'adaha ammaanku ay kugu helaan caddeemo sax oo lasoo marsiinayo firia, oo lasii marsiinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lasoo marsiinayo booliiska, lasoo marsiinayo nabad sugidda, lasoo marsiinayo asluubta. Kabacdii ay la wareegi doonaan maxkamadaha dalka u sareysa, gobolka Banaadir, maxkamadda sare ee dalka oo ciidanka qalabka sida aa lagu wareejina. Wax isnoo easy qof xil loogu saari kara ma jirto. Inaanoo kale hadda dembiyaa lagu helay, maxaan ka tirsanahay ciidan, waa laysoo baaraa. Marka hay'adaha xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidii, asluubtii, ilaa markaas maxkamadda laysoo gudbiyo, la yihahdo ninkaan hay'adihii dhan noocaasi usoo gudbiyeen, sax waay in ay hay'adaha amniga ay soo caddeeyaan inaa horta nimankii ahay. Bal warkayga dhegeyso. Marka sharcigan cid walbuu qabanaa, walaa ra-iisul wasaaruu qabanaa, walaa ra-iisul wasaare xafiiskiisa yaa la gelaya, sharci la-aan lagu gelaya. Marka waxaan rabaa inuu qof walba ogaado sharciga. Inay qaar ku fahmaana laga yaaba inay arada baarlamaanka maxay diidan yihiin. Baarlamaanka ma diidanay, cid walba oo quseeyaa diidan. Cid walba uu quseeyo awoodda dalka ayaa diidan. Maxaa taliyaha booliiska raalli kama aha? Markaa horta kuu sheega waa mogta. Markaa horta kuu sheega, taliyaha booliiska xataa raalli kama aha. Micnaheeda fahan, haddaan anigu dambiile ahay, sharcigaas berito waa idilaya, anugu lug ila gelaya. Marka sharciga in laysku tuurtuuro oo la yidhaahdo isheeg maxaa lahay, baarlamaanka ma ansixino. No, sharcigan batroolkaba dadka waa lagu qasbiyey. Sharcigan batroolkaba oo la leeyahay hala boobsiyo, hala boobsiyo, kala guur waay, hala boobsiyo, wasiirada laga gudbiyey, baarlamaankii dadka sanka laga geliyey oo waqti batroolba aan la jooginba, oo haddana batroolka uu qorayo awoodda u sareysa inuu ra-iisul wasaaraha isticmaali karo. Fiiri, sharciga inuu qaldan yahay waxaa kuu sheegaya in ra-iisul wasaaraha keligiisa awooddiisa uu isticmaali karo isagoo aan baarlamaan iyo soo marsiin. Sharciga la ansixinayo, loo ordayo, loo degdeglinaya waa kaas. Aday kuu taala marka dhibkaarad kala kulan. Sharciyada la ansixinayo waxaa la rabaa in si wada jira wasiirada uga hadlaan, baarlamaanka la geeyo, aqalka sare la geeyo, madaxweynaha la keeno, cid walba ay tiraahdo okay, kan dalku dan ugu jira, yes, sax. Laakiin haddana markii ansixintiisii iyo dhaqangelintiisii la rabo in haddana la soo celiyo, baarlamaanka lagu soo celiyo, la yihahdo si qaabkaana loo dhaqangelinaya, qaabkan uusan qof awooddiisa isticmaal. Marka dadka sankaa laga gelinayay, waay sharcigan argixisada shanka dadka looga gelinaya? Mar walba madaxweynaha waa sheegaa sharciga argixisada ee baarlamaankaan geenay, sharciga argixisada baarlamaankaan geenay, sharciga argixisada baarlamaankaan geenay. Waxaasoo dhan waxaa hortaagan madaxtooyada Soomaaliya. Anaa kuu sheegay, waxaasoo dhan madaxtooyada Soomaaliya hortaagan. Maxaa yeelay qof walba sharcigii qaban lahaa haddii la samayn lahaa waa lagu kala tegi lahaa. Ninkan yaa keenay? Xildhibaanaa keenay. Okay, xildhibaanka magaciisa Axmed Jimcaale, ahna wasiir. Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Waraaqadihiisi aawi aa ka siixdeen? Waa kan. Okay, thank you. Al-Shabaab, thank you. Waa soconaya, ciidana loo dira, waa la soo xiraya, waxaa la geenayaa xabsiga dhex, halkaas ku xirnaanaya. Gurigiisaa la baaraya, teleefanadiisaa la baaraya, dibaa loo baaraya, caddeemaa la keenaya marka dambe inuu ninkaan Al-Shabaab yahay. Marka ninkaan sabab lagu weeraraba lama hayaba. Xasanaduu leeyahay, sabab lagu weeraro ma hayo. Awooda xasanada ayaa la siiyey oo aan anaka raalli ka hayn, shacabkaba raalli kama aha. Manituuga oo dadkeeni iyo dalkeeni iyo madaxweyneheeni khatar u gelinaya amnigiis, oo ra-iisul wasaaraheeni khatar uu amnigiis ku jiro, oo cabsi hadda ay jirto, oo maantadan laga shakiyey wasiir oo xabad lagu riday. Firaadi wasiiraa la yidhi istaag, istaag, oo iska soo dhaqaa, xabaday afka geliyeen ciidanka ammaanka ee madaxtooyada. Markii dambe uu yidhi maya, ala yidhi baabuurka halkaas soo dhig adeer. No, anaga noo dhimaan, adig kuu taalla halkaasi. Mo wasiir ana adig kuu taalla, la yidhi wasiirkaay ord meesha ka tahay aad, annaga noo imaan naga tahay. Waa rutooda ciidanka waa saxan yihin. Wasiir ana adaas ku ah. Marka haddaan waxaas laga hortegin oo waxaa sharcigaas aan la ansixin oo bulshada Soomaaliyeedna Ay ogaadaan. Maxaa yeelay dhilqe meesha ku yimaado wa haddaad tiraahdo alla maradaana dhilqa ku arkay, iga bixi, iga bixi, waxba maa soo kordhin. Guriga dhan in la baaro waay, guriga dhan in la sameeyo waay, aaggii ku dheganay dhan in la fiiriya. Al-Shabaab waa dhilqe, wallahi waa dhilqe, waa xaaraan, wa qulateen waa dhaafeen. Daahirisay u baahan yihin, meeshay galaan daahirisay u baahan yihin. Madaxtooyada haddii laga helo kulli waa la ciiraa madaxtooyada, baxaa la leeyahy, dad cusub baa la keenaya, lasoo marsiinayo, teleefanadooda la baarayo, iyaka la baarayo, lasoo marsiinayo. Marka hore juudi waxay 3 sano ka hor haayeen, 4 sano ka hor waxay haayeen, lasoo marsiinayo. Gabdho iyo wiilal ayaa la keenaya nadiifa oo shaqaysanaya aa la keenaya, teleefanadooda la soconaya. Haddaa tirahda marka madaxtooyada nin laga helay, bal fiiri, waxaan joognay macalinaa la helay, taliya booliis Al-Shabaabaa la helay, taliya nabad sugida Al-Shabaabaa la helay, macalin dugsiyaa la helay, gabar oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaa Al-Shabaab noqday, fanaan haddana fanaan qaran ah, fanaan madaxtooye ah, fanaan gobolkii ah, haddana Al-Shabaab ah. Ma kula tahay marka inay naga maqan yihiin xildhibaan Al-Shabaab iyo wasiir xildhibaan? Ma maqna, waa taagan yihiin. Anaa kuu sheeg, waa taagan yihiin, waa sharci, waaba la ogyahay. Sababtoo ayaa keenay ninkan inuu xildhibaan noqdo? Horta yaa keenay ninkan inuu uu noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya? Hadda inuu noqdo yaa keenay? Tortoro waa keentay. Waa inaa isweydiin adeer, cidna ma laga gambado, anugu cidna kama cabsoodo adeer. Dowladda Soomaaliya way ogtahay, guddoomiyaha gobolka waa loo sheegay ninkan Torotoro laga soo magacaabay. Ilaa hadda dadku waa kala jabayin, sankaa laga geliyay. Ma nin Torotoro laga keenay aniga guddoomiye ganacsiga noqonayo? Ma ii noqonayso, weligaana ii noqon maysa adeer, runtaa kuu sheegayaani. Ganacsigaana khataruu ku jiraa, nafsadeena khataray ku jirtaa. Xaggaa laga soo magacaabay, dadka sankaa laga soo geliyay. Dowladda fiiri, dalkan dowladuu leeyahay. Fiiri, wax inay khaldan yihiin aan kuu sheegaa. Dalkan dowladuu leeyahay, ganacsiga dowladda ragaa mas-uulkaa, cid aysan dowladdu keenin maba noqon kartaba. Adiga ma ani nin ii magacaabay ama ganacsi ahow ama adiga ku tala, ganacsiga dowladda ka hor imaan kara muxuu yahay? Afka xabad laga gelinaya, kulligan inta imaanayaan ay waa ganacsatada yaana ka maqan hebel, shirka maanta waa xiran, hebel hala keeno. May guddoomiye hal nin waay, may iska dhaaf, maalinta dambe berito xataa waa in la kulmaya, hebel hala keeno. Ganacsatada u sareysa gobolka Banaadir oo dhan markii halkaan lasoo fadhiisiyo yiraahdo ninkaana guddoomiye iniya, kan ma jeedin aa guddoomiye iniya. Ma ismaqlaysiin? Haddaad sharciga ka hor timaado dowladnimada, hantidaada iyo adiga wax xabsiyaa tahay. Shirkan waa xiriyan u kala waday, adigana shaqayso, soco adeer. Dalka dowladuu leeyahay, in anaga nin naloo soo magacaabo, naloo keeno oo la yidhaha rugta ganacsigaa tahay oo Torotoro laga keeno, oo haddana gobolkii Banaadir loo guddoomiyaha gobolka, aniga maba fahmi karaba. Dadka hore u sheegeen, aniga horta Cumar Finish maba fahmi karaba. Waxaa la rabaa qofka alla kulmaysid, you have to inaa ogaatid. Waa nin iga aqoon badan, waa nin iga taatika badan, ma aqaan si wax ka yihiin. Waa nin iska qaabilaan see ninkan ku qaabila madaa keenay gobolkaba raalli kama ee. Gobolka markii la magacaabaya ninkan ma oga, isagaa la weydiiya hadda ma ogi yiri. Yaa magacaabaa liyi ninkan guddoomiye? Yaa keenay ninkan? Ma aqaan yiri. Ganacsatada qaar waa ka gaabsadeen, waxay yidhaha anagu raalli kama nihin, intaasoo sanaa isdagaalani. Ninkaanoo markii dambe la yiri guddoomiye inuu yahay. Fiir hada, war nimankaan meelaysa gelayn ma jirto, meelaysan la socon ma jirto. Dadkii guryo isku qabsaday ninaa loo yeeraa, tagaa leeyahay xagga socaan leeyahay, waraa ka tag meesha. Dalka dhan ba waa maamulaan, ganacsiga ku jiraan, haydihi ammaanka dhex galeen, elaboorkay galeen, tikadiiya galeen. Bal fiir, ilahin kugu dhaari, tikada ninkii markabka kula degi jiray oo aan aqaano saaxiibada ahayn oo markabkaygii markabkii isku mid yimi, oo intii laysoo wacay la yihahdo markabkaaga daraadu yimi, kii daraad halkaas cashuur maada ka bixin, lacagta ninka ku imaanaya bixi. Ilaa haddii la dhaho hebela ku imaanaya waa shikina moogta. Okay, taleefonkana laigu damiyey oo ninkii markabka ila lahaa saaxiibkay u yimaado oo u yihahdo keen lacagta adeer, waagaa kuu baryay. Dad la yaqaano oo magacooda la yaqaano oo ganacsiga ku dhex jira oo magac iyo masiibo leh ayaa Al-Shabaab oo la yaqaano oo tikada ku jira oo elaboor ku dhex jira. See lagu qabanaa? Ma la qaban karo. Sharci lagu qabtaba ma haystaan dhalinyaradan ciidanka booliiska nabad sugiddan, sharci u ogol ma jirto. Tuur yare mar ruu soo qaban lahaa. Tuur yare 12 saraakiil oo booliiskii nabad sugidda soo qabtay oo saraakiila oo Al-Shabaab la shaqeynaya soo qabtay. Muxuu soo qaban waayey ninkaan qaraxa fududeynaya ee madaxtooyada ka yimid? Fiiriya, waa duubanta. Tuur yar wuxuu yidhi ninaan ka shakinay kaan madaxtooyadu watay, ciidankii gobolka oo madaxweyne Xashiiq imaanayuu tegey, wuxuu iskaga dhigay suuduu watay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay ciidanka koofguduudda madaxtooyada. Haye dheh, hana ninkaan isu labisayen ka yaabeen. Haye, ciidankii madaxtooyada ka soo horreeyey madaxweynaha markay yimaadeen ninkaan socodkiisa loo bogay, ilaa ninaa banaanka ku sugaya qarax sidaba. Markaasay dheheen haye ninkaan adigaa tahay? Markaasuu yidhi aniga mii taqaanii miya? Ciidanka waxaan ahay dharcadka ee gobolka Banaadir. Haye, labadoodii waa kala gaday si loo sugayey. Tuur yaraa yimid, Wuxuu yidhi markaa ninkan dhaqdhaqaaqiisa maxaa waay? Kaasaa la yidhi may soo qabto yidhi. Waa la barbaar, waa la barbaar. Yaa sargaalkii dharka cadka ee gobolkaa la weydiiyey? Yaa ma naqaanayo. Kaaraa la fiiriyey, kaar wuxuu wataa madaxtooyada. Waa la baaray, taleefanadiisaa la fiiriyey, qarax uu banaan ku diyaarinayay. Fiiraadi, waxaa la rabaa in ninkan yaa keenay, ninkan yaa kaar fiiri. Marka maxay noqotay filinkii inuu ninkan kusoo dhamaado? Okay, ninkan kaarka yaa soo siiyey? Kaarka madaxtooyada yaa bixiya? Kaarka madaxtooyada yaa bixiya? Ani kaarka madaxtooyada yaa isiiyey? Ismaaciil, adaan ku weydiinaya, waa taqaanaa kaaraan madaxtooyada ku galaaya yaa isiiyey? Sababtoo ah ninka sameeya oo madaxtooyada oo dowladda ogtahay shaabadda madaxweynaha saarana isiiyey. Maxaa baasha loo qarinaa? Maxaa baasha looga leeleexanaa? Maxaa baasha dadka loo lugoynaa? Maxaa luuqa loo gelgelaa ila meereysa dadka loogu dilaa? Fanaankan waa la keensaday meesha, ninaa keensaday, madaxtooyaduu joogaa, xildhibaan waaye, hoteeluu degan yahay, wasiir waaye, waa la yaqaanaa, sargaal waaye, waa la yaqaana. Ha la soo qabto. Dadkaa laga daaya beenta, dadkaa laga daaya shacabkaa beenta. Fanaaniintan dhan gobolka Banaadirna waa Al-Shabaab. Haddaan sheegaa mar labaad iyo mar saddexaad noocela, waa xaaraan, kulligood waa xaaraan. Ha la ceeriyo. Intii la baara ninkii lagu waayay xataa hala yidhahdo duqa waa nijaasoobay, nin nijaasoobay meeshaan ma laga rabo, dembi ma lihid, dembina ma lagu helin. Haddii dembi kale lagu helo waa anada kiis, dembi hadda ma lagu helo, fasaxata hay'adaha ammaanku waa ku fasaxeen. Ciddiida karta male dhagax maan ku turay hay'adaha ammaanka maya, xaqay u leeyihin in lagu baaro. Qof walba oo hay'adda ammaanku ay ka shakido waa la baaraya, ma diidi karo. Anugu ninka fanaankaa la shaqaynaya ku-xigeenkiisiyaana maxaanahay, adimaa og ma ogid, laakiin nadiif waxaa iga dhigi karaa hay'adda ammaanka, nadiif iga dhigi karta iyo taleefonkeyga iyo xiriirkayga iyo caddeemo la keeno in la geeyo gungaar iyo maxkamadda la geeyo, la yirahdo Ismaaciil waa kuwaan caddeemankiisa. Ilan been ma laga sheegi kara qofka mogta in caddeemo sax loo keeno oo la yirahdo ninka waa kan. Meeqaa adar la qabto, meeqaa la qabto, la sii daayo. Qofka caddeyn been ma laga samayn karo. Haddaad caddeyn keena beena la timaado, beriya soo baxe qofkan wuxuu yahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad ummadaan i daawanaysa tirada badan, ogaada dalkan gacantaa lagu dhegan yahay, baarlamaankaa gacanta ku dhegan, waana run xaqay u leeyihin. Aniga laftigeyga qofka waxaa la rabaa mar inuu u garaabo, oo anigu waa u garaabay, sababto ah waa run, mididii aa isku dil lahayd saxiixo qofkii la yidhahdo waa ku qaldan yahay, waa mahadsan yihiin, hana saxiixin, laakiin dowladaa dalka jirta, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay sharcigan saxiixa ininkaa saxiixi kara, baarlamaan looma baahna hadda kala guur waay. Madaxweynaha warqadda uu saxiixo dalka waa ka shaqay galaysaa, madaxweyne kaleana diidi kara, cid kale oo ka hor imaan karta, xataa ra-iisul wasaare intuu yimaado oo ra-iisul wasaare dambe ma burin karo. Wuxuu madaxweynaha saxiixo qof ka dambeeya oo madaxweyne aan ahayn oo saxiixi oo diidi kara ama bedeli kara ma jirto. Laakiin ogaada sharcigan in dadka looga hortago, awood loo maquuno, guryahooda la galo, la weeraro, lasoo baaro, waxaa hortaagan baarlamaanka Soomaaliya. Nimankii la baari lahaana waa iyaga. Nimankii in la baaro oo raggaa noo keenay ee shaqada siiyey, agaasime hore isqarxiyey, ka hadda xiran, midaa xiran ee ninka ogeyn inaa maqasheen laga yaabo, mid Cumar Finish isku qarxi rabay oo saddex simkaar watay oo gobolka dhexdiisa lagu dhex qabtay, gobolka dhexdiisa lagu dhex qabtay. Bal warkayga dhegeyso, waa xiran yahay, weli mana loo soo bandhigin sawirkiisa, xataa mana la tusin. Maxaa yeelay ninkaasi waa qaraxa ugu weyn ee gobolka Banaadir ee qaraxi lahaa haddii lasoo bandhigo. Anigu waa saa aaminsanahay agaasimahan hadda xiran ee Cumar Finish isku qarxi rabay doorashadiisii haddii lasoo bandhigo waa shayga keliya ee dalka lagu kala tegi lahaa. Maxaa yeelay Ismaaciil oo kale marka aad taqaanid, qofka shaqada siiya aad taqaanid, waa la ceeboobayaa, waana la ceeboobayaa, waana la ceeboobaya. Wallahina been kuu sheegay. Waa ilaa hadda waxa hayadaha ammaanku ay weydiiyaan, ay yidhahdaan ninkaas weligaa ma aragta? Maya. Sawirkiisa ma aragta? Maya. Ka jiife, iska dhaaf. Waxna waa wax iska micminaan la iska soo bandhigi karo oo ninkan fanaankaay oo kale laleeyahay Al-Shabaab waayo, oo hadhowdii gungaar laga diyaarinayo. Goormaa kusoo biirtay? 13-kii maxaa qaban jirtay? Qaraxyadii 14-kii waa ogaa, qaraxyadii kale inta waa ogaa, qeybaan ka lahaa, lacagtaan bixin jiray canshuurta. Nimanka oo wax soo dila waa ii imaan jireen, meeshaa lacagta kusii jiray, gurigaasaa noo karisanaa. Gungaar waa dhammaaday, nuu kala wadayahay, anigana saacaddii aga dhamaatay. Haysdaalin guddoomiye, waxaan sharcigan inta laga saxiixayo oo baarlamaanka Soomaaliya uu ag yaallo, adar rag badan waa maqle, laakiin yaa maqle? Mid yariisaa maqle. Waxaa maqlaya fanaaniintii qaranka, hoblada waa beri, hey, fanaaniintii wasaaraddii maqle bis filmadaasaa noo shidmaya intii dowladdu way ka dhamaanayso. Waa dhamaatay. Marka filimka markuu dhamaado, gungaarna waa laga jarayaa, qaybtii ma lagu daro cidda shaqada siiday. Dowladdii waa dhamaatay, Anigana waqtigaaga dhamaada waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.